Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxauu madaxweynuhu kormeere kala duwan ku sameeyey xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Burco. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay xafiiska looga arrimiyo gobolka Togdheer, isagoo halkaasi warbixin kaga dhageystay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa booqday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, halkaasi ay ka socotay shaqada maalinlaha ee wasaaraddaasi, isagoo madaxweynuhu kula kulmay halkaasi maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, isagoo halkaasi warbixinno kaga dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi. Intaasi kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa maamulka cisbitaalka ku ammaanay dadaalada horumarineed ay ka wadaan cisbitaalka Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday wasaaradda maaliyadda ee magaalada Burco, waxaanu madaxweynuhu sidoo kale warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegey dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo ka xog waramay dadaalada waxaqabad ee ka wadaan magaalada Burco.
Waddooyinka aan Burco ka samaynay muddadaas oo weliba u badan waddooyin aada u dhaadheer oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida waddada Saylada iyo waddada Octoobar, qaarkoodna 300-300 oo mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa aanay ay ku qurmi jireen, berye ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami. Laamiyada Burcaanu ka samaynay waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaanu ka samaynay cashuurta yar ee dowladda hoose. 25 ka mid a ama ka yar ayaanu ka samaynay barnaamijka la yidhaahdo JPLG. Iskuullada laga soo bilaabo Qoyta Haqayo.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankan aad madaxweynaha ka tahay, madaxweyne, ugu badan waxaanu saarnay oo miisaaniyaddayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn oo aanu jeclaanay weliba qaar ka mida mid ka mida inaad aragto, oo stadioga weynaa Hargeysiya Kaabur Caleeg, oo tarabuunkii iyo dhulkii iyo geydhkiiba noo dhisan yahay, laakiin wax naga dhimayay, oo fikirka ummaddayada reer Burco nagala qayb qaatay.
Hoolkan maanta aad joogtaan isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayarku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobey oo ka Ingiriiska ah, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waana lagu majeertaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa geestiisa halkaasi uga mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, isagoo ku ammaanay dadaalada horumarineed ay ka wadaan gudaha magaalada Burco.
Dowladda hoose canaanta u badan ee dowladda laga tirsaa ayaga ku dhacda. Idinkoo waxaa dadaalay, haddana waxaa hubaala inay canaan badan iyo eed badan isku dhacdo, waayo idinkaa dadkii isgaadha, danyartii iyo waxyaalihii qofka u daruuriga ahaa oo dhan baa idinkaas ku xidhan. Hadduu guri doonayo, idinkoo idin imanaya. Hadduu caafimaad baahdo, idinkoo idin imanaya. Haddii amni la raadiyo, idinkoo idin imanaya. Magaalooyinkana way korayaan, baahidna way badan tahay. Marka waxaa iyo waxaa guulahaad qabateen waa idinka mahadnaqaynaa. Dadkana in loo sheega wanaagsan, inta badan warku gaadho, oo waxaaba laga yaabaa inaanay warbixintaasi maanta ka horow tifse aanan horta anigu u maqalba iyagoo saa u fasiran. Mar walba waxaa idin wanaagsan dowladaha hoose 3dii bilood, 6dii bilood ama bishiiba inaad mar xisaab xidhaa oo dabeetna dadkan idin hortaagan aad la hadashaan, warde wixii aad u dhibtay noocaas.
Maxamuud Damashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.